Waddan ilaalis nagama ahee, hablaheenaynu u soconnaa, u dan leenahay oo aynu doonaynaa inaynu cadaadino nolosha caadiga, intaynu ka cadaadino. Markaan nahno ila mid mati oo aniga nuskay baata oo naaqisaatu caqli baata oo warkaa dhegeysan maayo oo waajib Ilaahay baa ku waajibiy inaad aniga ay adeecdo oo waa inaad aniga igu daba fayshaa, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, oo waa inaadan gurigaaga ka soo bixin. Intaa markaynu nahno innaga inanta ku cadaadinayni feminism noqoto.
Number 2, aljannatu taxta aqdaami alummahaat baa lagu yidhi. Yacni labadaada lugood dhexdooda bay jannadii taalaa. Maanta haddaa gabar tahay oo hooyo noqotid, bal ka sheeke. Yacni jannadu waa meesha u sarreysa ee qofka bini'aadankaa uu mataqaanaaye hiigsado weeye. Wixii ugu sarreeye heerkaa sare jooga ee qof walba u shaqaysanaya u rafaaday baa labadaadii lugood la dhigay.
Waxaa la yaab leh, shareecada Islaamka haddii la isku xukumi lahaa, nin bahal ah oo gabadh masaakiin oo xaamila gubay, jeelka laguma naashnaashena, waa la dili lahaa. Shareecada Islaamka haddii la isku xukumi lahaa, niman bahala ah oo gabadha masaakiina 30 nin ku kufsaday, jaamacado looma direena, waa la dili lahaa. Oo anigu saan qabo. Marka waxaa la yaab leh nin xaggana dumarkii u doodahaya oo ku haya hablaha ma waynan bini aadan u arkin, xaggana wixii hablaha badbaadin lahaa oo ah shareecadooda oo nin kasta oo ku xadgudba ka qaban lahaa.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii Aadan Sahan ahaa markaan waa lagu dheggan yahay. Hadal uu habeen hore ka dhawaajiyey oo kaga hadlayay dumarka tacadiga ama dhibaatada loo geysto ayaa siyaabo kala duwan loo fasiray. Marka ninka Aadan Sahana waxa lagu haysto ma difaaca uu difaacaya dumarka iyo dhibaatada lagu hayo dumarka uu ka hadlayo la-adligeeda miyaa lagu haystaa, mase waxyaabo kale ayaa jiro? Bal ninka Aadan Sahan ahaa hadalka uu yidhi dad ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey. Uu ka mid yahay ninkii Xuseen Jaamac ahaa, wadaadkan kale, dhalinyaro fara badan iyo culamaa udiin ayaa arrimihiisa ka hadashay. Qofba fikirkiisa ayuu ku cabiray hadalkii Aadan Sahan. Saasay tahay, laakiinse gabar waxaa jirtay si wanaagsan oo xigmadaysan oo weliba diin ahaan iyo akhlaaq ahaan uga jawaabta ninkii Aadan Sahan ahaa. Bal dhammaantood muuqaaladooda iyo waxay leeyihiin ayaan isla fiiri doonaa, balse intaan idinla wadaagin wixii ayaga ay ka yidhaahdeen, aniga hal amba laba ayaan ku darsanayaa. Su-aashan waxaan weydiinayaa dadka taabacsan ninka Aadan Sahana. Horta midda koowaad, dumarka karaamadii iyo cisiga iyo sharaftii oo Ilaahay siiyey ayay ilaa hadda haysaan, weligoodna haysa doonaan, oo 1400 iyo ziyaado sano ka hor oo Ilaahay maaragtay siiyey sharaftaas iyo cisadaas. Balse ninka Aadan Sahana su-aashan qabaa waxay tahay, ninka Aadan Sahana mar walba oo inuu wax sheegan rabo muxuu caadifada dumarka amba ma aragta fikirka dumarka uu dhex mayraystaa? Maalin dhexdaas waad ogeydeen waa in uu ka soo hadlay oo yidhaahday laba dumara markhaati inay galaan looma baahno, hal dumara ayaa ku filan, maadaama waaqica la jooga saxiix iyo waxyaaba noocaas la heli karo, asigoo dhinacaas cugsanaya. Culamo ayaa fikirkiisa radisay, waxyaaba fara badan ayaa loo sheegay, xataa dadka qaar ay ku tilmaameen inuu cilmaani yahay. Waa ka soo gudbay, culimmadii uu haddana ku jeestay oo culimmadii wuxuu yidhi waaqicaan la joogo culimmadeena iyo siyaasadda isma waafaqsanoo, diinta laguma xukumi karo dadka, waa in la iswaafajiyaa diinta iyo siyaasadii, culimmadii iyo siyaasaddii waa inay iswaafaqaanoo qofkii qasab wax lagulama xukumi karo. Fikirkaasuu keenay, waa u suurtageli weysay intaa oo haddana dadkii ka dhaadhiciyo. Wuxuu haddana soo riixay oo keenay, waataad ogeydeen in uu yidhaahday owlaad aan kafaaradeeda iyo mas-uuliyaddeeda aadan qaadi karin dunidan ha isku keenin oo ha guursan. Waatuu nabiga lahaa guurka badiya. Waa in Ilaahay haddana uu ballan qaada uu yidhi daabad dhulkan korkeeda socta ma jirto ilaa hadday soctani risiqeeda Ilaahay dushiisa ayay ahaatay. Aayaddaasna waa duraay. Hadda hadalka u dambeeya uu sheegaya aad ogeedeenna wuxuu lahaa maxaa dumarka marka annaga aan liidayna aan u dhahnaa naaqisaatu alcaqli waddiin, iyo maxaan usoo qaadanaa ma aragtay arrijaalu qawaamuuna cala nisaa iyo nus baa tahay iyo intaa ka dhacday. Waa yahay ka hadal in afkaartii dumarka aad ka hadasha laguma diidano, oo in la Liido Soomaalida ay dhibaatayso waa wax saxan, way jirtaa, xaqiiqo waaye. Balse adiga inaad diintii ku meeraysato, aad dumarkii toosh lixqaada inta qaadata aad dumarkii diinta ugu ifiso, oo meesha ayaga laga soo maraya keliya aad ugu dhigday in ay tahay diinti, aad diintii u tusto keliya inay xun tahay diintii, dhibaato waaye. Fiiri hadalka markuu sheegaya diintii duraa, wax walbuu leeyahay erey diinuu soo qaadanaa. Haddii aad ka hadlayso in dumarka tacadi loo geysto, la dhibaateeyo, Soomaalida odayaasha hore weliba ha ugu darnaadaan, laakiinse zamanka hadda la joogo, zamanul casrigan hadda la joogo oo la hormaray, qof dumara oo maanta tacadi loo geysan kara amba la dhibaatay kara inay jirtaba u malayma ani haddaan fiiriyo ra'li ahaantayda. Waayo qof walba wuu ilbaxay zamankan, hataa hadduu maadi iyo diin labadaba uuna lahayn, garaadkiisaa ku filan. Teknolojiyada zamankan la maraayo, ChatGPT iyo jinni iyo wax daran iyo afarta dhinaca balaaya ka soo baxday. Yaa yeelaya marka halagu gumaysta saacaddan la joogo? Waa maya. Midaada kale, gabar aniga waa dhalay, waa ila dhalatay, waa i dhashay. Aniga hooyaday waa arka sida loola soo dhaqmay, reeray laheyd, sharafay laheyd, karaamay laheyd, aabbaheedaa soo koriyey, lagu soo tiir iyo tacab beelay, waxbarashadeeda adduunyadeeda laga soo fikiray. Aniga waa kasii fikirayaa, wiilasha iyo gabdhaha isku siyaa loo soo koriya, wax kala duwan ma jiraan. Marka ninkaa Aadan Sahana maxaa diinta oo mar walba ugu meeraystaa? Aniga fikirkeyga midda uu yahay, maya, ma diidani in dumarka la dhibaateeyo, waa wax jiro, waa wax taagan, laakiinse asigoo si kale kaga hadli kara muxuu ku keenay in maanta uu dumarka keliya diinta xaggoodii uu toosh ugu ifiyo? Marka ninkan ugu yaraan jidku kusoo jira, aniga sidaasaan idin leeyahay, waxba hadalka idinku badin maayo. Waayahay, horta intaan aan asiga arrimihiisa iyo dadkii falcelinta ka sameeyey aanan guda gelin, bal gabar baa ninkaa Aadan Sahana si xigmadaysan ula hadlayso. Dumarka Ilaahay isku mid kama dhigin, kuwaa garaadkooda sareeya, caqligooda sareeya, maqaamka iyo darajada Ilaahay gaarsiiyana gabadhaanaaba u kala dhigdhigdhiba ninka Aadan ahaa. Bal horta meeshaan ila daabadaa yaabi doontida. Bal horta intaan laagse aan guda gelin, waxaan idinka iloobay inaad channelka subscribe noo saartaan haddaad nagu cusubtihiin, sidoo kale muuqaalka like-ga noogu qurxiya saaxiibayaal, 30,000-na nagu tuura. Bal waayaha, muuqaalkeena aan ku soconno.
Maqlaya walaal, inoona soo koob, raalli qabtay.
Waa soo koobaya, waa soo koobaya. Horta markii laga hadlo bulshadeena Soomaaliyeed waqtiyadii hore mise waqtiyada hadda la joogo, waqtiyadii hore dee siduu Aadan kasoo hadlayba fiidiyowgiisa waa soo daawateen, yani dulmi badan baa jiray oo yani weliba dumarka Soomaaliyeed yani loo geysan jiray baa jiray, yani dulmi badan baa jiray, sida mataqaanaaye markii gabadha la guursanayo in lacagteeda keliya loo yani la fiirsan jiray, in mataqaanaaye godob reeb laysu siin jiray, waxaas oo dhan. Hadda laakiin sidaas ma ahan, bulshadeenu way isbedeshay. Anoo ka hadlaya yani inaa hadda Soomaaliya joogo oo mataqaanaa Soomaaliya kasoo hadlayo waqti xaadirkan, waxaan dhihi karaa bulshadeenu meesha ay maanta joogto meel ka fiican ma jirto. Waxaana aaminsanahay in sidaa haddii lagu sii socdo meel ka fiican ay tegi doonto.
Sax waay.
Yacni wacyi ahaan way dhismeen, runtaa fiican. Sidoo kale bulshadeena Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa waa bulshooyinka adduunka ugu fiican, maadaama la yidhaahdo 100% waa dad muslina weli, yacni islaamnimadeena wayna ku jirtaa, raggeena way fiican yihiin. Haddii mataqaanaaye dee hal gabar dhibaato loo geysto, macnaheedu ma ahan ama hal dhacdo oo dhacdo inaan ragga dhan ku xukunno oo dhahno ragga Soomaaliyeed way baaba'een, ragga Soomaaliyeed mataqaanaaye way xun yihiin, ma ahan in la dhaho. Yani haddii aad sidaa tiraahdo, macnaheedu waxa weeye aabbahaabaa xun oo walaalkaabaa xun oo raggii Soomaaliyeed ka mid ah.
Sax
Marka in la yiraahdo maahan in ragga dhan way wada xun yihiin, mataqaanaa waxaas aynu iska dhaadhicino. Taas waa yacni qodob koowaad oo ah bulshadeenu waqti xaadirkan meeshay joogto.
War waxaa niiho, maasha Allah, wallaahi bilaah, anigoo hadlaya ila mid tahay qoftaan anigii caadi ii matalaysaa. Fiiri, hal dhib dhacay ma ahan in dadkii dhan ay saamayso. Far kaligeed maaragtay waxay geysatay inaad maaragta aad dadkii dhan u matlito dhahda ma ahan maaragtay dhibaatadaas ragoo dhan aa wada geystay. Marka ninkaa caadifada dumarkuu ka faa'iidaystaa, qiirada dumarka waa soo jeedinaa, aftahan waa hadalka. Markaasuu bal hadda waa aamusan gabadha, aan ku soconno hadalkeeda. Wallahi waa jalbooda, been idin sheegi maayo. Waayaha, aan ku soconno.
Hal dhacdo, laba dhacdo caalamka way ka dhacaan, 100 dhacdaa caalamka ka dhaca, marka hal dhacdo Soomaaliya ay ka dhacayso. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo ah feminismka iyo weliba cilmaaniyadda la socota, labada qodobba waa qodob, yacni waa laba qodob oo lagu riixayo diinteena Islaamka, yacni la rabo in lagu durkiyo oo layna ka fogeeyo weeye labada qodob. Marka yacni waxaan jeclaan lahaa in dadka laga wacyigeliyo iyaga, especially yacni dhalinyarada hadda soo koraysa. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan ku darano waxa weeye, yacni gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yacni ma aha hadda waxaan maqlayay xoogaa Maryan arrintaas waa ku khilaafay inay dhahday buug badanoo aynaan ina khuseyn baan yani akhrinaa. Buugta ma ahan, buugta waxaa ku horeysa diinta inaa barato. Adduunka diinta haddaa barato wax kaa kharimayaa ma jiraan. Yacni diinta barashadeedii waxay inagu sababtay hadda ilaa waqtigaan inuu joogno ilaa iyo haata inaynu aamino inaynu 50 nahay. Kutubka haddaa soo qaadid oo ninka ku yidhaahdo 50 baa tahay, aa horgeysid oo dhahdo 50 iiga soo saar, ma kaaga soo saari karo.
Sax waay.
Taa maxaa keentay inaa aaminto? Waa jahliga ilaa waqtigaas yani aa soo aamintay oo diinta aa jaahil ka tahay weeye. Markii aa xataa damacdo inaa hadasho oo istiraahdo xoogaa isciriir oo tiraahdo 50 ma ihi, aa istiraahdo dheh, waxaa lagu dhahaya lidakari mislu xaddi lunthayayn baa lagu soo qaadanaya, oo iyaduna mawduuca aan khuseyna dhaxal khuseysoo ka hadlaysa, oo dhaxalka laftarkiisa haddaa baarto meelo qaar ay jiraan yani ragga adigu aad ka wax badan tahay. Marka yani waxaasoo dhan waxaa keenaysa Cilmigeenii iyo mataqaanaa maskaxdeenii mataqaanaa baa wuxuu gaarsiisay heer ah inaynu caalamka la tartano. Caalamka leynu u jeednaa, diinteenni uma jeedno.
Sax waay.
Caalamka waxaan leenahay xaq baa ka xaq, xuquuq baa laysa siiyaa, waxaasaa laysa siiyaa, ma jirto. Waxaan ku leeyahay walaasheeda Soomaaliyeed, i dhegeyso, aniga waxaan kugula talinayaa diintaada inaad baratid. Diinta haddaad baratid, iyadaa wax kasta kaa kaafinaysa. Diintaadu fiiri, diinta horaanteed horta inaadan waxba ahayn ma ogtahay? In laguma taqaanaaye qabri lagu gelin jiray oo adoo nool lagu aasi jiray ma ogtahay?
Sax waay.
Oo diintu intay timi ay kuu hiilisay, oo iyadoo waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiib, iyadoo qofkii lagugu bishaareeye ninkii la yiraahdo gabar baa kuu dhalatay, wejigiisu uu madoobaado oo maaragtay uu isaga dhan isbedelo, uu mataqaanaaye uusan meel ka kaftami jirin, oo adoo nool ku mataqaanaaye uu ku aaso baa diinta kuu timi.
Weji macbuus. Oo khushuuci jira.
Awalan suurad dhan oo qur-aanka Ilaahay mataqaanaaye kamida baa lagugu magac daray, Suuratu Nisaa.
Alla aragti macaa gabadha.
Hadda raggaana la tartamaysaan haddii aad ka eegtaan qur-aanka, Suuratu Rijaal weligaa ka arki maysid, laakiin Suuratu Nisaa waa kasoo helisaa. Number one. Number two, aljannatu taxta aqdaami lummahaat baa lagu yidhi. Yacni labadaada lugood dhexdooda bay jannadii taalaa.
Ka waran hee.
Maanta haddaa gabar tahay oo hooyo noqotid, bal ka sheeke.
Ka waran hee.
Yacni jannadu waa meesha u sarreysa ee qofka bini'aadankaa uu mataqaanaaye hiigsado weeye.
Dadku waa kala aragti dugan yihiin.
Wixii ugu sareeye heerkaa sare jooga ee qof walba u shaqaysanaya u rafaaday baa labadaadii lugood la dhigay. Bulsho dhan baa mataqaanaa haddii kuu samafarsho oo ku wanaajiso jannada toos kuugu tegaysa adiga dartaa.
Ka waran. Waa aabbaha iyo hooyada.
Bulsho dhan baa haddii waxaa la yidhi xitaa aabbaha shan gabdhood mataqaanaaye si wanaagsan u tarbiyadeeya oo tarbiyad fiican siiya, jannaa loo ballan qaaday. Oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aniga iyo fartaasaanu kalanahay, yani waa simannahay. Ninka shan gabdhood ama lix gabdhood wixii loo gaaray, yani tarbiyad fiican siiya, tarbiyadoodana wanaajiya. Marka walaalayaal, waxba yeena iswareerin oo oran xaquuq ba inaga maqan.
Alla fikir macaa gabadha.
Wax inaga maqan ma jiraan gabdho Soomaaliyeed khaasatan haddaan nahay.
Sax waay.
Teeda kale, yacni Ilaahay subxaana watacaala fiiri, ninkaanaa rabto inaad loolanka la gasho adoo gabara baa loolan baa rabtaa inaad gasho, soo maha? Ninkaanaa rabto inaad loolanka la gasho, Ilaahay isku muuq idinkama dhigin.
Sax waay.
Isku muuq ma tihiin idinku iyo nimanku, waa maya. Ilaahay isku muuq, okay, kasoo tag muuqa, iskumaan ma idinka dhigay?
Waa maya.
Yani dariiqatu tafkiir ma tiidin.
Maya. Maya.
Adiga ninka Soomaaliyeed ama nin kastoo adduunka ku nool, ninba isku dariiqatu tafkiir ma tiidin, isku mataqaana emotional ma tiidin.
Sax waay. Sax waay.
Nolosha iyagu dhinac bay wax ka meel bay ka arkaan, adiguna dhinac baa wax ka aragtaa. Waa sababtan oo Ilaahay idin kala, sababta uu mataqaanaa idin kala duwana wax kale maaha, waa litaktamila bacdukum, inaa idinku isdhammaystirtaan weye. Fikirka adiga kaa maqal ninkuu ku jiraa, ninka fikirka qaman aduu ku, yani waa laysu kiin abuuray, waa isdhammaystireyna.
Waa isdhamaystirayna, waa isdhamaystirnaa.
Haa, ma ahan inaad marka challenge laysu kiingeliyo oo la yidhaahdo Faarax ee mataqaanaaye Xaliimo ah.
Maaha
Weliba arrintan Faarax iyo Xaliimo way soo badanaysaa. Hadda kahor waxa xasuusto qiso igu dhacday anoo suuq ka adeeganaya oo mataqaanaa iska socda, inaan queue baa ku jiray, line baa ku jiray. Marka waxaa dhacday wiil Soomaaliyeed baa iga dambeeyey. Deetana waxaa maqlay anoo leeleeyahay "Xaliimo kuusey, wadada ka leexo." Anigu waa yaabana, wax isleeyahay Xaliimo goormaa laguu bixiyey? Yani heerkaasi yani ay joogtaa bulshadeenni in raggii iyo dumarkii Xaliimo iyo Faarax laysku challenge garayo.
Sax waay.
Xaliimada iyo Faaraxaasina oo waxa laysugu tuubaraacoba oo feminismku meesha ka bilowdaba weeye.
Warniyahow gabadhan wallaahi muuqaalkeeda, gabadhan ani muuqaalkeeda waa ishaafiye. Wallaahi been ma sheegaya, rag fara badan oo fara badan oo fara badan oo aanan sahankan hadda hadlaayo ugu horreeya, wallaahi iyadaa ka caqli badan. Waayo ninkan dareenka dumarka keliyuu ka faa'iidaysanaya, dareenka dumarka inuu soo jiito rabaa. Ninkan aniga meelaan dheereen bannaanku iskeeni doonaa, iga qora, wallaahi kaftana ma ninkan dadaa soo dirsada, dadka soo dirsada sheega ma karo. Muxuu mar walba diinta u diraa walaalayaal? Haddii run laga hadlaayo ninkan aadan sahna muxuu mar walba diinta u duraa? Mar uu yidhaahdo dumar laba markhaati looma baahna, hal baa geli karo. Mar uu yidhaahdo culummadeena siyaasiyiin ma ahan oo diintii ayaga isma waafaqsana iyo wixii in la iswaafajiyo waa siyaasadda iyo xilligan layskuma xukumi karo. Mar uu yidhaahdo cunuga adiga aanan kafaalidiisa qaadi karin in noloshiisa ha dhalin. Mar hadda u dambeysa uu haddana taagan yahay diinta markuu inuu duuro uu rabo uu leeyahay dumarka maxaan u liidnaa u dhahnaa mar walba naaqisaatu caqli wadiin waayo kaaga daran arrijaalu qawaamuuna cala nisaa maxaan u dhahnaayo mar walba aan fiiri hadal hadduu dhahaayo diinta asoona soo hadal qaadin maba sheegi karaba. Ugu yaraan waa inuu diinta soo hadal qaadaa oo diinta wax ka sheegaa. Markuu diinta wax ka sheega kadib uu dumarka arrimahoodii iyo howlihii kale ka hadlayaa. Waayahay, bal aan ku soconno, waxba yaan hadalka idinku badan. Ninka Xuseen Jaamac ahaa asigana arrintan ayuu ka hadlay. Bal wuxuu ka leeyahay aan isla fiirin dadka inuu ku dadka aragtida dheer leh ninkan inay waafaqayaan ani u malay maayo. Aan ku fiirin ninka asigana ahay Xuseen Jaamac wuxuu leeyahay.
Waddan ilaalis nagama ahee, hablaheenaynu soconnaa, u dan leenahay oo aynu doonaynaa inaynu cadaadino nolosha caadiga intaynu ka cadaadino. Markaan nahno ila mid mati oo.
Oo aniga nuskay baa tahay, oo naaqisaatu caqli baa tahay, oo warkaa dhegeysan maayo, oo waajib Ilaahay baa ku waajibiy inaad aniga i adeecdo, oo waa inaad aniga igu daba fayshaa, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, oo waa inaadan gurigaaga ka soo bixin. Intaa markaynu nahno innaga inanta ku cadaadinayni feminism noqoto.
Wuxuu yidhi ha laga daayo gabdhaha cadaadiska iyo weliba arrijaalu qawaamuuna cala nisaa inaan lagu haya ha laga daayo.
Waa aayad Quraan.
Haddaan laga dayn annagaa waxaan u riixaynaa inay feminism ay noqdaan. Subxaan Allah. Inaadeer waxaad doonaysaa in gabdhaha laga daayo Suuratu Nisa iyo aayadda 36aad ee ka hadlaysa mas'uuliyadda ragga ka saaran xaaskooda, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay edbinta, iyo haddii ay tahay waxa loo yaqaano difaaca la difaacayo dumarka xaasaska ee la qabo. Min arrinta laga tanaasulaad doonaysaa si loogu qanciyo gabdho oo aysan feminism u noqon iyo gaalo. Is that what you're looking for? Haddii aad xal u aragto in aayadahan tan laga tago qolo lagu qanciyo, taasi horta xal ma ahane, waa dembi weyn oo kabaa'ir ah wey. Aayadaha Ilaahay inoo soo dejiyey iyo Qur-aanka iyaguna ma ahan wax loogu talagalay in marba si inta loo dhigo koox lagu qanciyo. Ciddii gaaloobaysa ha gaalowdo, ciddii feminism noqonaysa ha noqoto, laakiin aayadaha Ilaahay inoo soo dejiyey lama bedelo.
Sax waaye, sax waaye,
Cid walboo isku dayda inay bedeshana waa lagu gaaloobaa.
sax waaye.
Haddii hadalku kula maray horta ka laabo. Haddii aad middaa aaminsan tahay oo waxaa challenge-iga aad kula jirtahay oo aad diidan tahay ee aayadaha Ilaahay inoo soo dejiyey iyo Qur-aanka uu yahayna, dee banaanka usoo baxa, waa caadi.
Ay kitaabkii diinta yihiin. Sax waaye, waa sidaan dhahay.
Every single day baynu aragnaa rag soo wada baxay oo diintii ku caasiyey. Marka soo baxa haddii aad taa aaminsan tahay. Haddaadan aaminsanayn horta ka laabo waddada, halka xalkaama jiro.
Sax waaye,
Waxaan kugu raacsanahay in wax qaldan yihiin. Maalin dhoweyta waxaan idhi war ragga iyo dumarka ha la heshiisiiyo, in dalka la heshiisiin lahaa, laakiin xalka meesha uu ku jira in la challenge gareeyo Qur-aanka ma ah.
sax waaye,
Maalin dhaweytana aayad kaloo Qur-aan aad challenge gareynaysa waxaad lahayd
sax waaye. Waa sidaa hadaati idin dhahay ley
cayaal iinan dhalinin oo iinan u hayn nolol iyo kharash, war dunida ha keenina.
miis ogeyn ninka
Aayad kalaad ka hor imaanaysaa mar kale.
ninkaan miis.
Hal erayo xaqiiqa iga qoreen maadariya. War carruur aydinan mustaqbalkooda u damaanad qaadayn oo aydinan mustaqbalkooda u diyaarinin oo noloshooda aydinan meel u saarin ama aydinan u saarin oo aydinan hubin, ilmaad reero nolosha adag ha keenin, ha kusoo lugoynin. Waa iga talo.
Waxaan u malaynayaa Suuratu Huda aayadda lixaad mise shanaad midkood bay ahayd
Waatana aayadda: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa.
ee ka hadlaysa in Ilaahay inoo ballanqaaday ama Ilaahay ballan qaaday noolo walba oo dunida korkeeda yimaada inuu Ilaahay kafaala qaaday waxay cunayaan.
Daabad iyo dhulka ku socota mar kasta waa
Aduguna waxaad leedahay intiina dhalin ka hor hala sii raadiyo.
hadday socotana risqigeeda Ilaahay baa kafaalo qaada.
Marka waxa aad sahaysaan oo aad fahmi leedahay oo diidan tahay aadanow, hadduu kitaabka yahay waa topic gooni ah. Haddii laakiin dhaqanka iyo arrimaha kale optionalka lagu kala arag duwan yahay ay tahay in adeer aayadahan aad dul maraysa horta ka leexo, tartiib istaji, hadalkan badanna yuusan meel walba kula maray. Intaasaan tala ahaan ku siinayaa.
Waayahay, saad maqlaysid ninka Xuseen Jaamac ahaa, fikirka aniga hadaata aan sheegayo unbuu sheegay. Wuxuu yidhi haddaad inaad wax sheegta aad u baahan tahay, aayadaha iyo diinta aad dul marmarayso oo marba aad xadiiska soo qaadanayso oo Qur-aanka aad duraysa, ka leexo, bannaanka ka mar. Ka hadal in dumarka dhibaato lagu haayo zamankan la joogo waa sax, siiba zamankan hadda la joogo, zamanul casriga hadda lagu jiraa, laakiinse xilliga horaa weliba tacadiga aadka u badan dumarka loo geysan jira. Laakiinse haddadan la joogo u malay maayo qof dumara in tacadi tiro badan loo geysan karo, waayo hadda waa la isdhibaateeyaa sidaad wada ogtihiin, dumar iyo ragba labadaba waa isdhibaateeyaan. Mid xaniya nin ka jarta waad arkayseen, gabar nin dhalinyara oo daraad ninkii wareysanaya Ridwaan Isaaq waa ogeedeen oo wejiga dhan dhinacaan ka gubnaa oo yidhi gabaraan shukaansanaya keliya inaan gabar kale guursan rabay ogeeday sidaa ii gashay. Hay gabadha hadda daraad ninkeeda dilaya waad ogeedeen, Luul Cabdicasiis ninkeeda guba waa ogeedeen. Marka waaqac waa dhici karaan, waa la isdhibaatay karaa oo maaragtay dhib waa dhici karaa, laakiinse maahan in dumarkii liiditaan la liidaayo oo iyada keliya mar walba dhibaato loo geysanayo. Labada dhinac dhib waa laisku geystaa. Midaada kale, dumarka zamankan la joogo hadda, weliba casrigan la joogo, ayagaaba ilbaxsanbo. Hataa haddii ay diin iyo maadi labada ayna lahayn, u malay maayo in maanta ay kaa yeelaysaba maaragtay sidii addoon camal aan kula dhaqmaa meel fadhiiso, qof kaa qaadanaysa ma leh. Waayaha, muuqaalku waan ugu dheeraada, bal wixii idinka aragtidiina ee ninkan Aadan Sahna idinkaga baxay Bal dhinaca komadiga nagula wadaaga ee gabadhii xikmadda wanaagsaneed ay kula hadashay ee ay sida wanaagsan wax ugu dhaadhicisay. Bal dhinaca komadiga nagula wadaaga, saaxiibayaal. Sidoo kale ninka Xuseen Jaamaca, bini aadanana annaga waa qaldami karnaa. Bini aadanka Ilaahay isku fikir iyo isku afkaar kama dhigin, waa la kala afkaar dugnaa karaa. Cumar bin Khadaab iyo Abubakar Sidiiq oo saxaabadii nebiga ahaa sal Allahu alayhi wasalam yaa hadal intay isku qabsadaan ay nebiga ula tagaayeen, oo qofna sidaan u arkaya, qofna sidaan u arkaya. Marka ma ahan in haddii la kala ra'li dugan yahay amba la kala aragti dugan yahay in lees khilaafo amba lees neceb yahay amba si lees yeela maahan. Ninkan walaalkeena hadda waa hadaliyey, anagana talo un baan u jeedina, laakiinse waxaan ka codsanaynaa in diinta uu ka leexdo. Hadduu inuu mas'ale amba dumar dhibaateyntooda iyo waxaa inuu ka hadla hadduu uu rabo, waa in uuna ka hadlin diinta oo bannaanka ka mara diinta oo ayaga shakhsiyan dumarka gaar ahaan uga hadlaa. Laakiinse inuu kusoo laalaabto uu yidhaahdo maxaa dumarka loo liidaa, naaqisaatu caqli wadiin loo waa xadiis, maxaa dumarka loo liidaa oo mar walba ragga loo leeyahay rijaalu qawaamuuna cala nisaa, maxaa dumarka loo liidaa oo nus baa taha loo dhahaa, waa wax asiga oo inuu dareenkooda ku kiciyo uu raba lee moogiye. Aniga saasaan isleehay. Bar wixii idinka aragtidina dhinaca kuma dign wadaaga, saaxib yaal. 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.